Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 56aad ee ka mid ahaa duruusu kitaab tawxiid. Qaala raximah llah: baabu maa waciidkiiyo goodigii buu baab yahay jaa ku soo arooray fi lmusawiriin, ay fii xaqi lmusawiriin, kuwa wax sawira xaqooda. Maqsuudka iyo ujeeddada baabka loogu qoray kitaabu tawxiid waxay tahay bayaanu ana taswiira dawaati alarwaax, bayaanu ana taswiira dawaati alarwaax min atandiid, bayaanu ana taswiira dawaati alarwaax min atandiid lima fiihi min mushaarakati illahi fi sifati alkhalqi. Lima fiihi min mushaarakati illahi fi sifati alkhalq. Waayo maqsuudka iyo ujeeddada baabku waxa weeye in la caddeeyo sawiridda la sawiro waxyaabaha ruuxda leh, nafta leh, inay ka mid tahay tandiidka, yacanaa didu tawxiid, waa munaafi liasli tawxiidi aw kamaalihi, waa mid ay isdiidayaan asalka tawxiidka ama kamaalkiisa. Sababtuna waxay tahay lima fiihi min mushaarakati illahi fi sifati alkhalq. Arrintaa waxaa ku jirta wadaagis qofka wax sawirayaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala la wadaagay ama uu isku dayay inuu la wadaago sifadii khalqiga, sifadii abuurka. Oo markay culimadu ka warramayaan cilada loo diiday taswiirta, waxay yidhahdeen qaarkood cilatu manci taswiir waa almudaahaat, oo ah tashbiihu ficli lmakhluuqi bificli lkhaaliq. Taswiirta waxaa ku jira shabihis ficilkii makhluuqa lagu shabahayo ficilkii khaaliqa, oo ficilka khaaliqu dee waa alkhalq, waa aliijaad min alcadam, shaygoo aan jirin in la jirsiiyo. Ficilka makhluuqa ee lagu shabahayaana waa taswiir, waa tashkiil, inuu qofku sameeyo wixii Ilaahay uu abuuray wax u eg. Marka tashbiiha noocaasa ayaa loo diiday. Ciladaana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay sida xadiidka aynu ku arki doono: ashaddu nnaasi cadaaba yowma alqiyaama aladiina yudaahi'uuna bikhalqi illah, ay yushaabihuun oo yasnacuuna maa yushbihu ma khalaqahu llah. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen cilada loo diiday annaha wasiilatun ila shirki, si qowmu Nuuxba ku dhacday. Taswiirtu waxay waddo u tahay shirkiga. Mid saddexaadna culimada qaarkood baa sheegay oo alfitnatu bisuwar, in lagu fitnoobo sawirada laftooda. Mid afraadna waa la sheegay oo ah lima fiiha min atashabuhi biman yacbud suwar, qofka sawira samaystaa wuxuu isku shabahay kuwa sawirada caabuda. Ayib, maqsuudka baabku inuu sidan yahay culimo badan oo shuraaxda ka mida baa tasriixisay. Waxaa ka mida Sulaymaan ibn Cabdillaahi, wuxuu yihi: falmusawiru lama sawara suurata calaa shakli maa khalaqahu allahu tacaala. Qofka wax sawirayaa markuu sawirka sawiray ee uu sawiray calaa shakli maa khalaqahu allahu tacaala, qaabkii uu lahaa wixii Ilaahay uu abuuro min insaani wa bahiimatin, saara mudaahiyan likhalqi illah. Samayntiisaas waxay noqotay mid shabahday abuurkii ama abuuristii Ilaahay subxaana wa tacaala.
Sheekh Ibn Cuthaymiinna wuxuu idhahdaa munaasabatu hada albaab litawxiid ana fi taswiiri khalqa wa ibdaacan yakunu bihi lmusawiru mushaarika lilahi fi dalika alkhalq walibdaac. Ayib, culimo badan baa markaa sheegtay munaasabadu inay taa tahay. Almusawir, almusawiriin waa jamcu musawir. Almusawir huwa aladi yaquum bitaswiir, waa ka wax sawiro weeye. Wtaswiiru huwa tashkiilu shay, waa shaygii in la qaabeeyo xataa yakuuna calaa hay'ati suurati aadamiyin aw xayawaanin aw nabaatin aw jamaadin aw gayri dalika. Tashkiilu shay xataa yakuuna calaa hay'ati suurati aadamiyin, waa shaygii in la qaabeeyo ilaa uu yeesho hay'ada iyo muuqaalka bani aadam ama xayawaan ama nabaat ama jamaad ama wax kale. Wlmusawiru cinda alidlaaqi laa yusama bihi ila allah. Musawir waa ism min asmaa illah. Almusawir cinda alidlaaq laa yusama bihi ila allah, oo qof lama odhan karo waa musawir. Musawir waa khaaliq oo kale mugta, sidaan qof alkhaaliq loo odhan karin cinda alidlaaq ayaan musawirna la odhan karin. Qaala Ibnul Qayyim: waama alkhaaliqu walmusawiru fain istucmilaa mutlaqayni gayra muqayadayni lam yutlaqa ila cala rab, ka qowlihi alkhaaliqu albaari'u almusawir. Labadaa magaca alkhaaliq iyo almusawir haddii la itlaaqo oon qeyd la raacin, rabbi unbaa iskale. Wain istucmilaa muqayadayni utliqa cala alcabd. Lakiin haddii la qaydo oo in makhluuqa looga jeedo, addoonka looga jeedo wax tusinaya la raaciyo, marka addoonka waa lagu itlaaqa. Waana ta dee musanifku isticmaalay baabu ma jaa fi lmusawiriin, oo jamcinta uu jamciyey baa qariino tusinaysa inuu ujeedo, qeyd tusinaya inuu ujeedo addoonka wax sawira, aanu Allah subxana wa tacaala ujeedin. Ayib, xukmu taswiir marka xagga tawxiidka aynu ka eegno weeyi xukunka taswiirta. Ida qasada almusawir mushaabahat alkhaaliq fahada shirkun akbar. Markuu wax sawiraya hadduu u qasdiyo inuu Ilaahay isku shabaho, ida qasada almusawir mushaabahat alkhaaliq mumaahalatahu fahada shirkun akbar wey, shirki weyn. Markuu sawirkaa sameynayey qasdiga iyo ujeeddada uu ka lahaa maxay ahayd? Inuu isagu Ilaahay u ekaado, si Ilaahay wuxuu abuuro kale wuxuu abuuro. Fahada shirkun akbar. Waayahay laba, waida qasada an tucbada min duuni illah fahada ayda shirkun akbaru. Sawirkan markanuu sameynayo wuxuu u sameeyey in la caabudo. Waida qasada an tucbada min duuni illah fahada shirkun akbaru, in la caabudo ayuu u sameeyey, taasina waa shirki weyn. Lima fiihi min addacwati ila cibaadati gayr illah, oo qof dadka ugu yeedhay Ilaahay cid aanay inay caabudaan. Qofka dadka ugu yeedhay Ilahay cid aanay inay caabudaanna waa mushrik, walow isagu yaanu caabudin be. Saddex, an laa yaqsida almudaahaata walaa an tucbada min duuni illah. An laa yaqsida almudaahaata walaa an tucbada min duuni illah. Markuu sawirkaa sameynayey qasdigiisu muu ahayn inuu Ilaahay isu ekaysiiye isagu oo iskala mid dhigo, idhaahdo waa Ilaahay kaasoo abuuray ana kaasaan abuuray. Walaa an tucbada min duuni illah, Ilaahay cid aan in la caabudo Ilaahay sokadiina qasdigiisu muu ahayn. Fahada muxaram walaysa bishirkin, taas waa xaaraan una shirki maaha. Waa wax sawiray, qasdigiisu maaha atashabuh billaah, qasdigiisu maaha an tucbada min duuni illah, waa xaaraanun. Ayib, kitaabka Atamhiid lisharxi kitaab atawxiid, Sheekh Saalex Al Sheekh baa sheegay xukunka taswiirta.
Ayb, musanifku raximah llahu tacaala shan daliil buu baaba ku sheegay, waa shan xadiid. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi, qaala allahu tacaala, ilaahay koreeye wuxuu yidhi, waa xadiid lqudsi, waana hadalkii ilaahay lafdan wa macnan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badani ma jirtee, mimanka dahaba ay qasada u qastiyey, yakhluqu inuu abuuro ka khalqii waxaan abuuray oo kale. Falyakhluquu ha abuuraan daratan, dhuuri casa ha abuuraan, quraanjada yaryara cascas, aw liyakhluquu ha abuuraan xabatan, xabad raashina, xabad heeda ama xabad xintaaq ama diya ama kuwa lamidka, aw liyakhluquu ama ha abuuraan shaciiratan, xabad heeda ha abuuraan. Akhrajaahu Bukhaariyo Muslim baa xadiidka wariyey. Wa dilaalatuhu calaa maqsuudi ilbaab min halaathati awjuh, maqsuudka baabkana saddex weji buu inaga tusinaya. Alwajhu alawal wasfu lmusawir biannahu adlamu nnaas, waa sifeynta lagu sifeeyey ka wax sawiray inuu yahay adlamu nnaas. Waman adlamu, wasfu lmusawir biannahu adlamu nnaas. Wa hada daliilu calaa taxriimi ficlihi. Taasina maxay daliil u tahay? Qofka haddii la idhaahdo waa dhaalim faacilka, ama waa adlamu nnaas ama ashaddu nnaasi dulman, waa daliilu calaa taxriimi ficlihi, wuxuu sameeyey inuu xaaraan yahay bay daliil u tahay. Ayib, wejiga labaad, nisbatu tashabuhi billahi ila almusawir, nisbatu tashabuhi billahi ila almusawir, nisbatu tashabuhi billahi ila almusawir, watashabuhu billahi muxaramun. Wejiga labaad waa in alla isu ekaysiinta in loo nisbeeyey oo lagu sifeeyey ka wax sawiray, yakhluqu ka khalqi, inuu ilaahay isu ekeysiiyey baa lagu sifeeyey, soo ma? Watashabuhu billahina waa muxaram, ilahay in la isu ekeysiiyaana waa xaaraan. Alwajhu thalith waa atabkiit fi qowlihi falyakhluquu darata ila akhirihi. Atabkiit fi qowlihi falyakhluquu daratan ila akhirihi, fahada daliilu cala taxriimi ficlihi. Tabkiitku waa jees-jeeskaa lagu jees-jeesay ee cajzigooda la muujiyey, awood darradooda la yidhi waa kuwan ilaahay isu ekeysiiye, bal ha abuuraan dara aw liyakhluquu xabata aw liyakhluquu shaciirata. Sidaana ilaahay wuxuu ula hadlaa un qof arrin xaaraana sameeyey. Waman adlamu waa istifhaam inkaariya weeye, almuraadu bihi annafyu, ay laa axada adlamu, mid ka dulmi badani ma jiro. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa dadka waxa u dulmi badan ka wax sawiray, walow yaanu u qasdiin mudaahaat allah ama in la caabudo sawirkaasi. Maya, aladlamiyatu waa nisbiya, huwa adlam man yacmal mila hada alcamal, dadka camalkan oo kala sameeya ayuu u dulmi badan yahi, ee ma aha dadka oo dhan buu u dulmi badan yahi. Aladlamiyatu waa nisbiya, walmacnaa anahu adlamu man yacmalu mila hada alcamal, sunci waxyaabaha kuwa wax sanceeya, wax farsameeya, ka u dulmi badan weeye ka wax sawira. Dahabana macnaheedu waa qasada. Ka khalqiina maxaa looga jeedaa? Abuurkay oo kale, oo ka wax sawiray sawirkiisu miyuu abuurka ila oo kale noqon karaa? Maya, ka khalqii fi suura baa loo jeeda, wax wixii aan abuuray xagga muuqaalka kala mida. Ilaa laysa axadu Min alkhalqi yaqdir an yuujida ruuxan fima yusawiruhu? Axad khalqiga ka midi waxa uu sawiray abuurka Ilahay miyuu kala mid dhigi karaa? Maya, kala mid dhigi karo. Oo dee abuurka Ilaahay ruux baa ku jirta, isaguna muuqaalka qurun buu samayn karaa. Marka ka khalqi ay fi suurati faqad, waxaan abuuray muuqaalka kala mida weyaan macnuhu. Falyakhluquu daratan, allaam waa laam lamri weeye, amarkana loogama jeedo dalab lficil, maa ficilka in laga dalbayo. Almuraad waa ataxadi waltacjiiz. Amarkuna macnaha wuu soo arooraa, waa carin iyo awood daradooda la muujinayo. Bal car waa kaase dhuuri casaha abuuraan, manaa ma abuuri karaan. Taxadi waa carin iyo tacjiiz, awood daradooda la muujinayo. Addaratu waa mufradu darin, wa hiya annamlu sigaar, waa quraanjada yaryar, oo liyuujiduuha min alcadam weeye macnuhu, iyadoon jirin bal ha jirsiiyeen, waa taas oo waxaa aadka u yare. Ama liyanfukuu fiiha aruux, bal quraanjo dhimatay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray ruux iyo naf ha geliyaan, ma samayn karaan. Walahumaa waxaa u sugan Bukhaariyo Muslim can Caaisha ay ka wariyey radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ashaddu nnaasi, dadka ka u daran, cadaaban, xagga cadaabka, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, aladiina kuwii weeye yudaahi'uuna, isku shabahayey, bikhalqi illaahi, abuurka Ilaahay, ay yushbihuuna maa yasnacuunahu bima sanacahu Allah. Yushbihuuna waxay shabahayaan, maa yasnacuunahu waxay sameeyaan, bima sanacahu Allah, wuxuu Ilaahay sameeyey. Macnaa Ilahay wuxuu sameeyey de waa makhluuqaadka Ilahay uu abuuray, iyaguna maxay sameynayaan? Sawir makhluuqaadkii Ilaahay uu abuuray ay ku shabahayaanoo xagga muuqaalka guud ay kala mid dhigayaan. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi albaab way iska caddahay, oo fiihi alwaciidu bilcadaab calaa man sawar, waxaa ku jirta cadaab in loogu goodiyey ka wax sawira. Wa hada daliilu calaa taxriimi ficlihi. Taasina maxay daliil u tahay? Mar haddii cadaab loogu goodiyey ficilkiisu inuu xaaraan yahay. Xadiidku wuxuu daliil u yahay cilatu taxriimi taswiir inay tahay maa fiiha min mudaahaati khalqi illaah. Qofku yaanu u qasdiinbe, laakiin dee mudaahaadka ama tashbiihii suuriga ahaa ee daahirka ahaa mar walba uu jooga. Laakiin cilladu intaasoo qura maaha, oo wasiila ila shirkina sawirku waa yahay, si qowmu Nuuxba ku dhacday. Labadaas sababood baa ugu waaweyn asbaabta taswiiru dawaat alarwaax loo diiday, oo waa lima fiiha min mudaahaati khalqi illaah iyo liannaha wasiilat ila shirk. Ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyama ishkaal baa lagu soo aroorin karaa. Maxaa la odhan karaa? Alaysa alkaafiru walmushriku ashadda cadaaban min almusawir? Ka gaalnimo iyo shirki ku dhintay miyaanu ka cadaab darayn ka wax sawiray? Culimadu waxay yidhaahdeen qaarkood min baa la qadaraya, riwaayaadka qaarkoodna way ku timiba. Ashaddu nnaas macnaheedu min ashaddi innaas, dadka kuwa u cadaabka daran waxaa ka mid a yowma alqiyaama aladiina yudaahiruuna bikhalqi illah. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen alashadiyatu fi lcadaab laa tamnacu an yuujada man huwa ashaddu cadaaba minhu, inuu isaga cadaabkiisu uu daran yahay diidi mayso kuwa ka cadaab daran inay jiraan. Ilahay ma odhan adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen alashadiyatu waa nisbiya, wa huwa ashaddu cadaaba fi man cudiba bimithli ficlihi aw binowci ficlihi, nooca ficilkiisa kuwa lagu cadaabay uu cadaab daran yahy, ma aha cidda la cadaabo o dhan buu u cadaab daran yahy.
Qaar baa waxay sanceeyeen lagu cadaabaya, soo ma? Kuwa wixii ay sanceeyeen lagu cadaabayo u cadaab daraya musawirku. Walahuma waxaa u sugan Bukhaariyo Muslim can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu, isagoo leh: kullu musawirin, mid kastoo wax sawiraa, fi naar, naarta ayuu gelayaa. Yujcalu, waa la yeelayaa, lahu isaga, bikulli suuratin, fii kulli suuratin, bada bimacnaa fii laga dhigo, sawir kasta dhexdii waxaa loo yeelayaa oo sawaraha uu sawiray nafsun ay ruuxun, ruux baa loo gelinaya, tujcalu fiiha ruux. Yucadabu, waa la cadaabayaa isaga, bihaa, sawirku sameeyey oo ruux loo geliyey baa lagu cadaabaya, fi jahannam, jahanamo dhexdeeda. Sawir kastoo uu sameeyey ayaa inta ruux la geliyo sawirka laftiisii baa lagu cadaabaya jahanamo dhexdeeda. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab way iska caddahay. Wa fiiha alwaciidu binnaar calaa man sawara suuratan, walaa yakunu dalika ila calaa muxaram. Fiiha alwaciidu binnaar calaa man sawara suuratan, waxaa ku jirta xadiidka in naar loogu goodiyey qofka wax sawira. Walaa yakunu dalika ila calaa muxaram. Goodiga noocaasina muxuu kusoo arooraa? Un arrin xaaraana. Marka waa daliil calaa taxriimi ficli, ficilkiisaas inuu xaaraan yahay buu xadiidku daliil u yihi. Walahumaa waxaa u sugan oo canhu Ibnu Cabaas ay ka wariyeen marfuucan xaalo u miduu nebiga gaadhsiiyey: man sawara, qofka sawira, suuratan sawir fi dunya, kulifa, waxaa lagu kalifi doonaa, an yanfuka, inuu afuufo, fiiha dhexdeeda, aruuxa, naf, walaysa binaafikhin, mid naf ku afuufi karana maaha. Marka xadiidkanna maxaa ku jira oo takliifka lagu kalifaya inuu naf ku afuufo? Min baabi tacdiib. Fiihi tacdiib almusawir binafki ruuxi fi suura. Waxaa ku jira in lagu ciqaabi doono tacdiib almusawir binafki alruux fi suura, in kii wax sawiray lagu ciqaabi doono sawirkii inuu ruux ku afuufo. Watacdiibu laa yakunu ila calaa amrin muxaram. Ciqaabista iyo cadaabistuna arrin xaaraana ayuunbay ka dhalataa. Fiihi anahu yucadabu almusawiru binafki aruuxi fi الsuura, walaa yakunu dalika ila calaa muxaramin. Walimuslimin, marka waxaa xadiidku daliilu yahay oo kale takliifku inaanu wada goyn oo aakhiro bacdu takliif uu jiro. Ila nebigu wuxuu ihi kullifa. Takliifkan maqsuudka laga leeyahna waa maxay? Waa tacdiibuhu wa idhaaru cajzihi, waa in la ciqaabo, awood daradiisana la muujiyo, iyo inuu tiigsaday meel aanu gaadhahayn markuu wuxuu Ilaahay abuuray wax la muuqaala uu sameeyey. Marka xadiidan waxay ku saabsan tahay taswiiru dawaati alarwaax bay ku saabsan tahay. Mar haddii la odhanayo ruux geli, waxaan marka horeba ruux lahaan jirin, ruux geli la odhan maaye. Qofkii sawiray wax ruux leh, aadami ma xayawaan, laakiin jamaadaadka sawiritaankoodu kuma jiro. Walahumaa waxa walimuslimin can Abilhayaaj alasadi qaal qaala lii, wuxuu igu yihi Caliy bin Abi Taalib, marka amiiru lmuminiin ahaa: alaa abcahuka, miyaanan ku dirahayn, calaa maa shaygii miyaanan kuu dirahayn, bacahanii calayhi, isaga uu ii diray rasuulu llahi sala allahu alay wasalam? Anlaa tadaca baan kula dirayaa, ana rasuulku ila diray, inaanad ka tegin suuratan sawir ilaa tamastaha, ay azaltaha, inaad suulisa mooyaane. Ilaa tamasta ay azaltaha. Walisaalatu takun biaxadi amreyn.
Suulintu laba arrimood midkood bay ku dhacaysa: bitamziiqiha kuliyan aw biisaalati alra's, in sawirkii la wada googooyo, ama intii kale ay iska joogtay in madaxuu la suuliyo. Asuuratu hiya ras, mar haddii madaxa la suuliyo inta kale macna ma leh. Walaa qabran inaad ka tegin qabri, qabrigaasoo mushrifan ay mutamayizan calaa saa'iri alqubuur, qabrigaasoo qubuurtii kale wax kaga soocan, ilaa sawaytahu, inaad xabaalaha kale la sinta mooyaane. Marka wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Fiihi alamru bitamsi asuwar, fiihi alamru bitamsi suwar. Xadiidka waxaa ku jirta amar uu nebigu amray sawirada in la baabi'iyo, in la suuliyo. Wa hada daliilu calaa annaha munkar. Taasi waxay daliil u tahay ila waxaan munkar ahayn dadka suuliya lama yidhaahdee inay munkar tahay. Fiihi alamru bitamsi asuwar wa hada daliilu calaa annaha munkaru mukhaalifu lisharc. Taasi waxay daliil u tahay inay tahay munkar shareecada khilaafsan. Waayahay. Wa fi lxadiidi qarnu asuwari bilqubuur. Waxaa xadiidka ku jirta in sawirka lala xidhiidhiyey qabriga, waayo labadooduba waa fitna weeyi, fitnatu tasaawir iyo fitnatu alqubuur. Waa halkii uu shaydaanku ka soo galay bani aadamka iyo waddadii uu soo mariyey shirkiga. Horena masaladaas way noo soo martay. Qabran mushrifan, qabriga mushrifka waa maxay? Waxaa soo gelaya qabran, kulu qabrin oo mutamayiz wa daahir cala saa'ir alqubuur, qabri kastoo qubuurta kale ka soocan. Watamayuz qad yakuun bilbinaa, wuxuu qubuurta kale kaga socday wuxuu noqon karaa in isaga la dhisay, ala qubuurta kale aanay dhisnayn. Wa yakunu birafc, yaan laba dhisinba in kor loo qaaday, xabaalaha kale waxa weya inuu ka sareeyo. Wa yakunu biwadci alaclaami calayhi, saa xabaalaha qaarkood iminka aad ku arkayso in isaga qabriga calama laga taagay, qubuurtii kalena ma laha. Wa yakunu kadalika, tamayisku wuxuu ku xaasilaa ama uu mushrif ku noqdaa qabrigu biwadci alasbaaqi caleyh, in la rinjiyeeyey. Qubuurta kale waxba lama marin, laakiin isaga waxbaa la mariyey. Marka waxaasoo dhan in laga biyo weeye. Ilaa sawaytowna macnaheedu waa maxay? Sawaytahu bisaa'ir alqubuur, xabaalaha kale la sin, macnaa siday xabaalaha kale yihiin ka dhig. Waxaa kaloo ilaa sawaytahu ilaa xasantahu, yani ha ka tegin ilaa aada wanaajiso calaa maa taqtadiihi shariicatu. Wanaajintuna waa maxay? Waa in laga dhigo sida shareecadu ay ogosha ay keensanayso. Sida ilah yihi aladii khalaqa fasawaa, ay xasana alkhalqa. Ka labadaa macno waa lagu fasiray. Ilaa sawaytahu bima xawlahu min alqubuur, xabaalaha kale ilaa aad la sinta ha ka tegin, kala mid dhigto. Ama ilaa sawayta ilaa jacaltahu xasanan calaa ma taqtadiihi shariica, qabri si wanaagsan loo aasay oo loo sameeyey ka dhig sida shareecadu ay keensanayso. Qaala raximah llah fiihi masaa'il alula, masalada ku saabsan taswiirta kolley dee khilaafaad badan baa ku jira. Waxaa loo yaqaana taswiirta, waana masale fiqiya taasi, laakiin hadda waxa uu ku saabsan yahi baabku taswiirtu iyo raadka ay ku yeelan karto qofka tawxiidkiisa. Oo innaga nidhi hadduu uga qasdiyey mudaahaat ama in la caabudo, ama uu leeyahay maa sawartuhu axsan min khalqi illah, waxaan u sawiray baa khalqiga ilahay ka wanaagsan, waa kufri taas iyo shirki akbara. Haddii kalena guud ahaan nebigu uu nahiyey taswiirta waa xaaraan, tafaasiishana fiqigaa loola noqonaya, walaysa hada maxaluha. Fiihi masaa'il alula altaqliidu, adkeynta ashadiidu daran Ee fi lmusawiriin, ee cala lmusawiriin, kuwa wax sawira arrinka lagu adkeeyey. Mar haddii la yihi waa ashaddu nnaasi cadaaban iyo kulu musawir fi nnaar iyo yukalafu binafki ruuxi fiiha walaysa binaafikin iyo waa kaa adkayntu. Athaaniyatu atanbiihu, baraarujinta laysku baraarujiyey cala alcila, sababta loo diiday in wax la sawiro. Waa tarku ladab, waa eedaabka tegis baa ku jirta maca Allahi, ilahay laga edebsado, eedaabteed ilahay in laga edebsado in laga tegay baa ku jirta taswiirta. De taswiirta waxaa ku jirta qofkani inuu Ilaahay subxana watacaala isku dhererinayo oo ha u qastiya ama u qastiine, yana mudaahaat baa ka muuqda. Liqowlihi waman adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqi, bimacnaa ciladu dee marka waa mudaahaadka weeye, wixii Ilaahay uu abuuray wax dusha uga eeg inuu sameeyey oo Ilaahay subxana watacaala ay u eeg tahay inuu isku shabahay. Athaalithatu atanbiihu, baraarujinta laysku baraarujiyey calaa qudrati ilahay, awooddiisa. Ilahay wuxuu doonu abuuraa, wa cajzihim, iyo awood daradooda. Oo taa wixii u yaraabaa la yidhi bal ha sameeyaan, oo xabad quraanjada yaryara ama xabad tusaalehaan raashina, xabad beriisa, xabad qamadiya, xabad heeda, ma awoodaan. Liqowlihi falyakhluquu daratan aw shaciiratan. Alraabicatu altasriixu. Markaa taasina dee maxay tusinaysaa? Annahu laa mumaahalata bayna alkhaaliqi walmakhluuq, wax isu ekaanshaa oo khaaliqa iyo makhluuqa ka dhexeeya inaanu jirin. Falkhaaliqu qaadirun cala kuli shay, khaaliqu wax walba wuu awooda. Wlmakhluuqu caajizun can kuli shay ila ma aqdarahu allahu caleyh. Makhluuquna wax uu tamar u hayaaba ma jirto, wax Ilaahay uu karsiiyey mooyaane wax kale awooduma lahaba. Alraabicatu atasriixu, cadaynta la caddeeyey biannahum iyagu ay almusawiruun ashaddu nnaas inayn dadka kuwa u daran cadaaban xagga cadaabka. Waynu sheegnay ashadiyadu in la leeyahay waa nisbiyo ama waa min ashaddi innaas baa loo jeedaa, ama waa waciid oo min baabi tanfiir oo dadka dembiga in laga didiyo laga eriyo weyaan maqsuudku. Alkhaamisatu ana Allaha Ilaahay yakhluqu, waa abuuraya, bicadadi kuli suuratin, suuro kaste tiradeed oo nafsa naf ah, oo yucadibu waa cadaabayaa bihaa naftaas, yani almusawira buu cadaabaya fi jahannam. Ninku hadduu sameeyey tusaale ahaan 100 sawir, 100 nafood buu Ilaahay abuuraya oo naarta jahanama ku cadaaba addoonkaas. Wahaakada. Asaadisatu anahu yukalaf, waxaa lagu kalifaya an yanfuka, inuu afuufo, fiiha ee fi suurati alruuxa naf, mana karo. Ujeeddadu waa maxay? Ujeeddadu waa tacdiib iyo idhaaru cajzihi, tamar daradiisa in la muujiyo. Asaabicatu alamru, amarka la is amray bitamsi ay biisaalatiha, sawiradii in la suuliyo idaa wujidat. De waa min baabi inkaari lmunkar bilyad, dawaabidiisi baa loola noqonaya, waa munkarkii oo dee gacanta lagu suulinayo. Marka taas dawaabid bay leedahay oo waxaa asal ahaan iskale amiirka. Wakadalika qofka taxta sultati munkarkaas u yimaado, gurigaa oo kale hadduu ka jiro. Laakiin dadka kale sawirada ay haystaan, meelaha sawiradu sursuran yihiin, intaad bud loo dhex gasho burburin maysid, odhan maysid nebigaa yidhi walaa suuratan ilaa tamastaha, ila adiga sultadaadii maaha taas, taas waa sultat lxukuuma. Wixii adiga amarkaaga hoos yimaada gacanta wax kaga qabo. Laakiin taa waxaa ka imanaysa dee isku dhac sooma, iyaguna burhkooday la soo baxayaan, deetana dee burharhkaa isweydaaranaya, qub iyo qaac, fitna ka dhalanaysa. Waa qaacido guud oo ku saabsan isaalat lmunkar bilyad. Isaalat lmunkar bilyad weliyul amrigay u taallaa, xukuumadda ay waajib ku tahay munkaraadka daahirkaa inay gacanta ku suuliyaan. Qof kastana maa taxta sultaanihi, inta amarkiisa iyo maamulkiisa hoos timaada. Ama isaalat munkaraat alcaama bilyad falaa yaquum bidalika afraad nnaas lima yataratabu cala dalika min alfitan, fitanka arrintaa ka ratibmaya ka dhalanaya wy. Ayib, sida loo suulinayana waynu sheegnay oo tamsigu waa isaaladii, oo isaalatuha bilkuliya, gebigeedaba in la baabiyo, sida in la gubo kale ama la wada burburiyo.
Iyo isaalatuhaa, isaalatu ra'siha, madaxuun meesha laga saaro. Mar haddii madaxii laga tirtiro ama laga jaro, wuxuu sawir maaha, ila wax bilaa madaxi wax nool ma noqonaya, si geedkii ama dhagaxii ama buurtii oo kale ayuu noqonaya. Qaala raximah llah: baabu ma shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fii kahrati alxalif, dhaar badnaanta, inuu qofku dhaarta badiyo wixii ku soo arooray. Maqsuudka baabku waa maxay? Maqsuud ulbaab waxa weeye bayaan ana kahrata alxalif tunaafi kamaal atawxiid, bayaan ana kahrata alxalif tunaafi kamaal atawxiid. Maqsuudku waa in la caddeeyo badinta dhaarta la badiya inay kamaalu tawxiid ay anfinayso, yaana dhaarta ilahay lagu dhaaranayo in la badiyaa loo jeeda. Min ixtiraami asmaa'i illaahi wa cadami imtihaaniha, cadam aliktaari min alxalifi biha. Xurmaynta magacyada ilaahay iyo inaan magacyada ilaahay la yaraysan waxaa ka mid ah inaan la farabadin dhaarashada lagu dhaaranayo. Wa kahrat alxalif biasmaa'i illaahi daliilu calaa cadami tacdiim illah. Kahrat alxalifi biasmaai illahi wa daliilu calaa cadami tacdiim illah. Qofku dhaarashada magacyada ilahay ku dhaaranayo farabadinaya maxay daliil u tahay? Weyneyntii waajibka ahayd ilahay inuu weyneeyo inaanay ku jirin qalbigiisa, inaanay ku jirin. Lihada buri Sheekh Ibn Cuthaymiin: wamunaasabat lbaabi likitaabi tawxiid ana kahrat alxalifi billah, waa in dhaarta in badan ilahay lagu dhaartaa, yadulu calaa anahu laysa fi qalbi alxaalif, wuxuu tusinayaa in qofka dhaaranaya qalbigiisa aanu ku jirin min tacdiim illahi, ilahay weyneyntiisa, maa yaqtadii haybata alxalifi billah, tacdiim illahi tacaala, wax keensanaya inuu ka haybadaysto dhaarashada ilahay uu ku dhaaranayo. Wa tacdiim llahi tacaala min tamaami tawxiid, ilahay in la weyneeyaana maxay ka mid tahay? Min tamaami tawxiid bay ka mid tahay. Almuhim, dhaarta uu qofku in badan magaca ilaahay ku dhaaranayo lixaajatin waligayri xaajatin maxay daliil u tahay? Weyneyntii ilaahay waajibka ku ahayd inaanay qalbigiisa ku wada jirin. Qofka weyneyntii ilaahay aanay qalbigiisa ku wada jirinna tawxiidkiisu waa naaqis. Walaa yakmulu tawxiid linsaani xataa yakmula tacdiim llahi fii qalbihi. Qofka tawxiidkiisu ma dhammaystirmayo ilaa weyneynta ilaahay ay qalbigiisa ku dhammaystirmayso. Wa qowli llahi tacaala buu baabi ilaahay uhi: waxfaduu, xifdiya, aymaanakum, dhaarihiina. Marka waxaa lagu fasiray, haddana uu u daliishanayaa musanifku raximah llahu tacaala, waxfaduu aymaanakum laa tukthiruu min alxalif, inuu macnuu yihi dhaarta ha farabadinina, dhaarta farabadinina. Waa tafsiirka Ibnu Cabaas. Tafsiirkaas ayaanu musanifku ku fasiray markuu halkan aayadda u daliishaday, laa tukthiruu min alxalifi billah lima fi dalika min cadami tacdiim illah. Farabadinina dhaarashadaad ilaahay ku dhaaranaysaan, waayo arrintaa maxaa ku jira? Yaana weyneyntii ilaahay subxana wa tacaala inay qalbiga ka maqan tahay, inay ku dhamaystirnayn baa ku jirta arrintaas. Marka xifdu alaymaan dee wejiyo badan bay yeelan. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu idhahdaa: xifdu lyamiin lahu halaathu macaanin, dhaarta ilaalinteedu saddex macnay leedahay. Xifdiha ibtidaan, bilow ahaan in loo xifdiyo, wadalika bicadami kahrati alxalif, marka horeba qofku dhaarta inaanu farabadin. Laba, xifduhaa wasatan, dhex ahaan in loo xifdiyo, oo cadamu lxinthi fiiha, inaan dhaartii la jebin. Haddaanu qofku dembi ku dhaaran dee dhaarti ilaaliso. Waxaa tiri tusalaan, wallaahi khamiistiiyo isniinta waan soomaya. Xifdu hada alyamiin bima yakuun? Dhaarta ilaalinteedu maxay ku xaasilaysaa?
Dhaaratayba haddee wixii aad ku dhaaratay aad fuliso, dhaartii aanad jebin. Marka xifduhaa wasatan bicadami alxinthi fiiha. Saddex, xifduhaa intihaaan, xagga dhammaad ahaana in loo ilaaliyo. Waa maxay? Biikhraaji alkafaarati bacda alxinthi. Haddii ay dhacdaba dhaartii inaad jebiso, waa inaad kafaaradii bixiso. Marka xifdulyamiin saddex baa soo gelaya: cadamu likhaari min alxalif, kow, inaad dhaarashada marka horeba farabadin. Cadamu alxinthi fi lyamiini idaa xalafta, haddaad dhaarato dhaartii inaanad jebin mar haddaanad dembi ku dhaaran ama wax laga khayr badan yihi. Adaau lkafaarati cinda alxinthi, hadday dhacdo dhaartii inaad jebiso inaad kafaaradii iska bixiso. Saddexduba maxay soo gelayaan? Xifd lyamiin, waxfaduu aymaanakum. Marka haddii aayaddu waa caamo, saddexdu way soo hoosgelayaan. Haddana musanifku muxuu u daliishaday? Cadam liktaar min alxalif. Marka waxfaduu aymaanakum waa amar weeye, walamru liliijaab. Wajhu dilaalat ilahi cala maqsuud ilbaab. Marka waa maxay? Fiiha almru bixifdi alyamiin. Aayadda waxaa ku jirta amar layna amray dhaarta inaynu ilaalino. Wa minhu cadamu likhaari min alxalif, dhaarta ilaalinteedana maxaa ka mid ah? Wa minhu cadamu likhaari min alxalif, dhaarta ilaalinteedana waxaa ka mid ah dhaarashada inaanad badin. Fadalat cala annahyi can kahrati alxalif. Maxay markaa tusisay aayaddu marka saa loo soo raaco? Fadalat calaa annahyi can kahrati alxalif, dhaarta in la farabadiyo diidme laysu diiday bay tusisay. Ila dhaarta ilaali baa lagu uri, ilaalinteediina maxaa ka mid ah? Inaad dhaarashada farabadin. Marka dhaarashada in la farabadiyo inaan la ogolayn bay aayaddu tusisay, oo bigayri xaaja la yska dhaardhaarto inaan la ogolayn taas. Ayib. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquulu isagoo leh: alxalifu dhaartu manfaqatun, socodsiin bay u tahay lisilcati, alaabta la iibinayo, mamxaqatun, baabiin bay u tahay lilkasb, macaashkii iyo ribxigii, lilkasbi, tacabkii baabiin bay u tahay. Akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka wariyey. Marka waxaa la isku khilaafay, ma kulu xalif ba walow kaana saadiqan, ma dhaaroo dhan baa walow mid run sheegayaba ha noqdee, oo hadduu isagoo wax iibinaya ama iibsanaya uu dhaarto, walow run ba ha sheegaye, iibkiisa barakadii ka kaxaynaysaa miyaa? Ahlucilmiga qaarkood sidaasay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen almaqsuud bilxadiid waa alxalif alkaadib, dhaarta beentaa weeyi ta barakada kaxaynaysa, dhaaroo dhan maaha. Wa asaxiix waa ibqaau alxadiid calaa daahirihi, sida saxda waa xadiidka in daahirkiisa lagu daayo oo la idhaahdo alxalifu cala albeyci washira sababu licadami albaraka. Alxalifu cala albeyci washira wain kaana saadiqan, dhaarashada qofku iibkiiyo iibsashada ku dul dhaartaa run baa ha sheegaye, waa sababu licadami albarakati fiihi, baraka la'aanta iibkaas ayay arrintaasi sabab u tahay in la idhaahdo. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Fiihi ana kahrat alxalif tudhib lbaraka, fiihi ana kahrat alxalif cala albeyc tudhib albaraka. Waxaa xadiidka ku jirta dhaarashada badan ee iibka lagu dhaartaa inay barakada tegsiinayso. Wa kulu maa adhaba albarakata fahuwa muxaramun, wa kulu maa adhaba albarakata fahuwa muxaramun. Wax kasta oo barakada tegsiiyaana waa xaaraan. Wax kastaoo qofka barakada ka qaada waa maxay? Waa xaaraan. Marka maxuu yihi? Fiihi ana kahrat alxalifi cala albeyc tudhib albaraka wa kulu maa adhaba albarakata fahuwa muxaramun. Wax kastoo barakada tegsiiyaana waa xaaraan. Wa can Salmaana ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxu uhi: halaaatun, saddex dada ka mida, laa yukalimuhum Allah, ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaama, walaa yuzakiihim, ilaahay u dembi dhaafi maayo, Walahum waxaa u sugan cadaabun oo aliimun, cadaab kulul baa u sugan. Alawalu ushaymitun weeye, waa ciroole, zaanin zinaystay. Maxaa loo taskiiriye ushaymit loo yihi? Waa taskiire litaxqiir, waa la xaqiraya. Isagoo ciraystay buu haddana zina u dhaqaaqay, yani wax zinada ku riixayaan jirinba. Wathani ka labaadna caailun ay faqiirun, waa mid faqiiroo mustakbiru, haddana iskibrinaya. Wuxuu ku kibraa ma haysto, haddana waa iskibrinaya. Xumaanta qalbigiisa ku jirtay daliiluta, sabab uu kibraaba ma taal, oo wuxuu ku kibraba ma haysto, maal ma haysto, madaxtinimo ma haysto, qurux ma haysto, dadka foosha xun buu ku jiraa, wamaca dalika yastakbir. Warajulu wathaalithu rajulu waa nin jacala allaha ilaahay ka yeelay bidaacatahu, alaabtiisii buu ilaahay ka yeelay. Siduu alaabtiisii, siduu ilaahay alaabtiisii uga yeelay? Ee yukthiru min dikri illahi subxaana wa tacaala bilxalifi bihi kama yukthiru min dikri bidaacatihi. Wuxuu farabadinayaa soo hadalqaadka ilahay uu soo hadal qaadayo isagoo ilaahay ku dhaaranaya, siduu u farabadinayo soo hadalqaadka alaabtiisa. Marka maqsuudku waa maxay? Rajulu jacala allaha bidaacatahu, waa kay rasuulku inoo fasirayoo bimacnaa yukthiru min alxalifi cinda albeyci waashira, markuu wax iibinayo, markuu wax iibsanayaba dhaartu farabadinaya. Waatan laa yashtari ma iibsado shay-an ila biyamiin, ay ila maca yamiin, inuu dhaarta mooyaane. Walaa yabiicu ma iibiye shay-an ila biyamiin, ay ila maca yamiinihi, inuu dhaarta mooyaane. Rawahu طabaraaniyu bisanadin saxiix. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waa maxay? Fiihi alwaciidu calaa man akthara min alxalifi billah, fiihi alwaciidu calaa man akthara min alxalifi billah fi lbeyci washira, fiihi alwaciidu bilcadaab, cadaab in loogu goodiye baa ku jirta, calaa man akthara min alxalifi billahi cinda albeyci washira, qofka farabadiyo dhaarashada uu dhaaranayo ama dhaartaba dheh marka uu wax iibinayo ama iibsanayo. Wa hada daliilu cala taxriimi ficlihi, waciidkaasi iyo goodigaasi muxuu daliilu yihi? Ficilkiisaasi inuu xaaraan yihi. Laakiin waa goorma, goormuu ficilku xaaraan yihi? Ida kaana kaadiban bilyamiin, haddii dhaar baana beena ku dhaarto cinda albeyc washira. Wailaa falyamiinu cinda albeyci washira makruuh. Hadduu run sheegayo waa makruuhun, hadduu been sheegayana waa xaaraan. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan can Cimraana fi saxiixi Bukhaari wa Muslim, can Cimraan ibni Xusayni radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: khayru ummati, ummadeyda waxa u khayr badan qarnii, qarnigayga kuwan jooga. Uma aladiina kuwii baa ku xigay yaluunahum kusoo xiga iyaga xagga waktiga. Uma aladiina kuwii baa ku xigay yaluunahum iyaga kusoo xiga. Qaala Cimraan wuxu uhi: falaa adri, garan maayo, adakara miyuu sheegay bacda qarnihi, qarnigiisa dabadi, maratayn, laba jeer, aw halaatha, mise saddex. Waa inuu laba sheegay baana sax. Alquruun almufadala ay saddex yihiin, qarnigii nebiga alayh isalaatu wasalaam iyo laba ka dambeeyey. Uma ina bacdakum, uma ina bacdakum, idinka dabadiin, qowman baa ahaaday, qoomkaasoo yashhaduun ey yaxlifuuna dhaaranaya, walaa yustashhaduun, oon lana dhaarsan ahayn. Dee xadiidku si uu baabka munaasabo ula yeesho waa in la idhaha shahaadada halka waxaa looga jeedaa alxalif. Qur-aankana ku soo arortay: ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu. Markaa sama allahu ashahaadata yamiinan, shahaadadii ilaahay yamiin buu ku magacaabay. Sababta aan markaa loo markhaati gashanayn ama aan loo dhaarsanayn waa lagu kalsoonayn. Wayakuunuuna khiyaanay samaynayn, walaa yu'tamanuun, mar haddii khiyaano lagu ogaadana lama aaminayo. Wayanduruuna way nadrayaan, walaa yuufuun, nadarkii ma oofinayaan. Wayadharu waxaa muuqda fiihim, iyaga waxaa ka muuqda asiman, shishlaan.
Macanaa yactanuuna bilajsaadi duna alquluubi walacmaal, jirhkoodunbay markaa ka shaqeeyaan, maray wax cunayaan, maray cabayaan, maray jiifaan, maray wax ismarinayaan, qalbigoodii iyo camalkoodiina way ilaabeen. Macnaa waa ahlu dunya weeye, ahlu aakhira maaha. Hamigooda o dhami waa hami addunya, hami aakhira maaha wey macnuhu. Marka haddaynu idhaahno yashhaduuna macnaheedu waa yaxlifuun, dee way caddahay xadiidku halka uu ka tusinaayo maqsuudka baabka. Wa fiihi damu man yukthiru min alxalifi billah, wuxuu dhaleeceeyey cidda farabadinaysa dhaarta ilahay uu ku dhaaranayo. Uma ina bacdakum qowma yashhaduuna walaa yustashhaduun. Haddaynu idhaha shahaadadu me waa shahaadadii, way iska markhaati fureen iyadoo cidina aanay marag ugu yeedhanna. Xadiidku haluu ka tusinayaa maqsuudka baabka waa wayanduruuna walaa yuufuun, oo annadar waa mithlu lyamiin. Mar haddii lagu dhaleeceeyey kahrat nadar maca cadami alwafaa, inay nadarka badiyaan, wixii ay ku nadareenna aanay oofin, dee dhaartuna nadarka ayay la mid tahay wey. Wa fiihi can ibni Mascuudi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, fiihi ay fi lbukhaari, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu uhi: khayru nnaas, dadka waxaa u khayr badan qarni, qarnigaygan kuwa jooga, uma aladiina kuwii baa ku xiga yaluunahum, xagga wakhtiyaan kusoo xiga, uma aladiina kuwii baa ku xiga yaluunahum. Waa bilaa shaki xadiidka Ibni Mascuud. Inagii nidhi waa saddex qarni un, qarnigii nebigii laba ka dambeeya. Uma yaji waxaa iman doona qowmun tasbiqu ay dheeraynayso shahaadatu axadihim, midkiin midkood maragiisu, yamiinahu dhaartiisa ay ka dheeraynayso, wa yamiinuhu dhaartiisuna shahaadatahu ay ka dheeraynayso. Macnaa laa yubaaluuna bishahaadati walyamiin, dhaarta iyo maragu candhuuf ay tufayaan waa kala fududyihi. Marka yusricuuna ila alyamiin washahaada, waxay u degdegayaan ay u dheeraynayaan dhaarashada iyo marag furka. Walihaada mar dhaartay horraysiinayaan, se haddana marag daba dhigayaan, marna maraggii bay furayaan, markaasaa ila iskuma kalsoonee, markaasuu dhaar raacinaya. Miyaad markhaati ka tahay ninkan inuu ninkan $100 amahayso? Markhaati baan ka ahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi anaa ogaa. Hadda markhaati baan ka ahay oo qurun baa laga rabay, soo maaha? Dhaartan isagaa iska raacsaday. Sababtu u raacay waa maxay? Dhaartii baa la fudud oo biyaha uu cabaya waxa weeyaan kala sahlan. Marka wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab way caddahay. Wa fiihi damu man yastakifu bilyamiin wayukhiru minha. Xadiidka waxaa ku jirta dhaleecayn la dhaleeceeyey ka dhaarta fududaysanaya. Dee mar hadduu fududaystana wuu farabadinaya, soo ma? Mar hadduu dhaarta badiyana maxay taasi daliil u tahay? Ilaahay inaanu qalbigiisa ku weyneyn. Qofka Ilaahay qalbigiisa uu ku wen yahay, Ilahay uu ka haybadaystaa. Dhaarashada Ilaahay uu ku dhaaranayo ma farabadiyo. Dhaartu dee aad bay ula culus tahay. Waa yahay xadiidkan iyaga ka horeyba waxaa ku jirta madxu nabiy calayhi salaatu wasalaam lilquruuni athalaatha, qarnihi wataaliyeyn. Nebigu inuu ammaanay saddexdii qarniye ummaddan u horreeyey, qarnigiisii iyo labadii ku xigay. Muxuu nebigu ku ammaanay markuu leeyay khayru nnaas iyo khayru ummatii? Maa nawcu hadihi alkhayriya? Khayrka uu nebigu qarnigiisii labadii ka dambeeyey uga markhaati kacay noociisu waa maxay? Waa khayriyat ddiin, waa khayr xagga diinta weeye. Khayriyatu cilmin, oo cilmigoodu cilmi saafiya buu ahaa. Tafsiirum lilqur'aan ma kana fiihi axaadiid makduuba wadaciifa waisraa'iliyaat, walxadiidu kana cindahum haabitan. Xadiid daciif iyo mawduuc iyo waxaas dee lama aqbali jirin. Samuu lana rijaalakum baa taalay, faman kana min ahli sunati qabilna xadiida, waman kana min ahli bidcati radadna xadiidahu. Wakadalika fiqigoodu wuxuu ahaa fiqi itibaacu daliil ku dhisan, oo aaraa iyo tacasub madaahib iyo waxaas ma jirin. Dacwatum ila Allah kaanat saafiya, dacwad tawxiidka ku dhisan iyo itibaaca oo ka maran khuraafaad iyo shirkiyaad ama ihmaal bitawxiid. Saasoo kale bidac iyo muxdathaat ka maran ayay dacwadoodu ahayd. Khayriyada lagu shegay waa khayriyat diin. Walihaada in lagu daydaa waa waajib wey. Itibaacu salaf fi fahmi addiini watatbiiqi waa waajib.
Qaarkood baa ku odhanaya manaa salafku aaraabay kala lahaayeen oo iskhilaafeen oo saas sidee loo raacaya? Looma jeedo masaa'il ijtihaadiya oo salafku ay isku khilaafeen. Hadday iskhilaafeen dee wixii la isku khilaafa salaf ha isku khilaafa ama khalaf ha isku khilaafee, Ilaahay muxuu yihi fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila llahi warasuul. Lakin waxaana iskuma khilaafin ka waran ictiqaadka may isku khilaafeen, alasmaa wasifaat iyo waxa laga yeelayo tawxiidka may isku khilaafeen, bidcada iyo fogeynteeda iyo kadigista ahlulbidaca iskumay khilaafeen, waxaayo kuwa lamidka ah. Soo Shaafici muu odran madhabkiisa qadiimka iyo jadiidkaba qowl saxaabi waa xuja, qadiim iyo jadiidba uu ku yaala. Qowl saxaabiga dee ijmaacoodii ugama jeedo, wuxuu uga jeeda axad min asaxaaba ayaa mas'ale min masaa'il iddiin qowl ku leh, qowlkiisaasi uu ijtihaado waa la ogaaday, saxaabadii kalena yani may khilaafin. Hadda ijmaacii sukuutiga ahaa iyo qowl saxaabi labay kala yihiina la soco. Qowl saxaabi waa wax saxaabinimada ku xidhan, ijmaacu sukuutiguna waa wax ku xidhan inuu caalim fatwooday mas'aladan intii kalena ay ka aamuseen. Laba daliiloo dee kala duwan buu ka dhigaa Shaafici, qowl saxaabi iyo alijmac asukuuti. Salafkii in lagu daydo weeye oo lagaga daydo fi fahmi diini tadbiiqihi, waladilatu adaalatu calaa dalika kaiira, adilada taa tusinaysaana aad bay u fara badanta. Qaala Ibraahimu wuxuu yihi, waa Ibrahim bn Yaziid Nakhaci oo taabici oo ardaydii Ibn Mascuud buu ka mid ahaa. Kaanuu waxay ahaayeen mashaayiikhdayadu yadribuunana kuwana garaacay ahayno cala shahaadati, maraggay nagu garaacaan, nagu garaaci jireen. Haddaanu shahaadatu zuur furro, marag beena wayna karbaashi jireen min baabi ta'diib, iyagoona edbinaya. Haddii shahaade aanu ognahay aanu qarino, iyadana waa nagu garaaci jiren. Marka cala shahaadati ay calaa azuuri fi shahaadati aw kitmaani shahaada, labadaba way soo gelaysa. Marag ay furustiisu uu waajibay haddaanu qarino ama marag beena haddaanu furro. Iyo walcahdi, cahdiga waxaa lagu fasiray alyamiin, dhaarta. Wanaxnu waxaal naxnu anaguna sigaarun aanu yaryarnahay oo carruur aanu nahay, saasay u edbin jireen. Oo culimadu ardaydooda waxay ula dhaqmi jireen sida ubadkooda, ardayduna culimadooda waxay ula dhaqmi jireen iyo mashaaikhdooda iyo mucalimiintooda siduu ay awlaadooda yihiin oo kale, xagga biriga iyo samafalka iyo ixtiraamka iyo qadarinta iyo maqlitaanka iyo inay u adkaystaan canaantooda hadday dee u canaananayaan maslaxadooda. Lakiin maanta taasi ma jirto. Ayna hada alyawm? Haddaad darsiga ka bixi weydaan silsilad soo qaata alan kugu xidho ka war bur baad ii soo qaadanaysa ma adiga maa calaa wajhi lkhusuus, laakiin ardayda casrigan baan u jeedaa dee waa macallinkaa uu ku canaanto, aryaa fadhiisto, aryaa tag uu ku idhahdo ka kac meesha, maalin dambe xalqadda ha imanin, anaaba waalaa markaan ku imanayay soo ma sheekhna ma tiide bahal akhlaaq xun baa tahay. Laa ilaha illa ilayhi raaji. Qiimaha cilmiga iyo culimaday dadkaas yaqaaneen. Kuwan uu leey wayna garaacayeen waa shuyuukhdiisii. Cabdillahi bn Cabaas Cikrima oo ardaygiisiiya kaana yadacu lkabla fii rijlihi yucallimuhu lqur'an walfaraa'id, lugtuu ka xidhi jiray isagoo baraya qur'aanka iyo faraa'idka. Marka maanta waxa weeyaan taasi ma jirto. Bal ugu yaraan xantun iska ilaaliya, xanta mucalimiinta aad bay u badantah. Ayib, aflixi maayo arday aan macalinkiisa ixtiraamin. Qaala fiihi masaa'il. Alula alwasiyatu, amarka lays amray bixifdi alaymaan, dhaaraha in la ilaaliyo. Sida loo ilaalinayana waynu sheegnay qaabka loo ilaalinayo. Athaaniyatu alikhbaar, waranka lagu waramay biana alxalifa dhaartu manfaqatun socodsiin inay u tahay lisilcati, mamxaqatun baabin inay u tahay lilbaraka. Walmaxqu yakunu xisiya wa macnawiyan, qad yakunu xisiya waqad yakunu macnawiyan. Baabiintaas maxay noqon kartaa? Mid xisi oo maalka inuu baabaaba, inuu gubto, in bahalo cuno lagu salido, in daad lagu salido qaada, tuug xadda. Waqad yakunu macnawiyan waa binazci lbarakati fiihi, isagoo buuxa haddana in bilaa baraka laga dhigo. Athaalithatu alwaciidu, goodiga ashadiidu ee adag ee fii man mid loogu goodiyey laa yabiicu aan iibina ila biyamiin inuu dhaarta mooyaane, walaa yashtari aan iibsanayn ila biyamiini inuu dhaarta mooyaane. Macanaa istakhafa bismi illah, magicii Ilaahay buu fududaystay.
Oo wuxuu ka dhigtay magacii Ilahay wasiila ila dunya, wuxuu adduunye ku gaadho ayuu ka dhigtay. Alraabicatu atanbiihu, baraarujinta laysku baraarujiyey calaa ana demba, dembigu, yacdumu inuu weynaanayo maca qilati daaci, qofka waxaa ku kalifaya markuu yaryihi. Oo saddexdaanu Ilaahay la hadlahayn, aanu u dembi dhaafayn, cadaabka adag uu sugaya, maxaa lagu daray? Ushaymitun zanin, nin daa oo haddana zinaystay. Maa yadcuu ila zina waa qaliil hadduu jiraba, sooma? Xumaan markaa ku jirta baa kaliftay inuu waxaa ku dhaqaaqo. Iyo caa'ilun mustakbir haakada. Waxaa kaloo axaadiida kale kusoo arooray melikun kadaab, nin dadkaba madax u haddana been sheegaya. Dadkaba isagaa u taliyee, maxaa beenta ku kalifaya? Wuxuu amraabay samaynaya, wuxuu u diidana way ka hadhayaane, maxaa been u geenaya? Xumaan uu leeyahay oo qalbigiisa dhaamisay baa beenta u geenaysa. Marka mar kasta oo qofka waxaa dembiga ku kalifayaa uu yaraado, dembigiisu wuu sii weynaanaya. Alkhaamisatu damu ladiina, kuwii dhaleecayntooda, yaxlifuuna dhaaranaya, walaa yustaxlafuun, iyadoon la dhaarsan. Kaasoo ma arkaysi? Yashhaduuna walaa yustashhaduun muxuu ku fasiray sheekhu? Shahaadada muxuu ku fasiray? Alxalif, dhaar buu ku fasiray, saynu sheegnay. Yashhaduuna in shahaadada looga jeedo bimacnaa alxalif, qur-aankana way ugu soo aroortay macnahaas. Marka yashhaduun ey yaxlifuun, walaa yustashhaduun ay walaa yustaxlafuun, cidiba noo dhaaran bay odhanaya, isagun ba iska dhaardhaaranaya. Asaadisu hanaau sala allahu alay wasalam, nabiga ammaantiisa, cala alquruuni waa ammaanay, ahalaathata ee saddexda ahaa aw ilarbacati, shakiga xadiidka Cimraan marka la eego. Wadikru maa iyo shaygii sheegistiisa yaxduthu soo darinaya bacdahum. Macnaa saddexdaa qarni dhaqamadaa xunxun way ka madhnaayeen, waxyaabay ku ammaanaayeen maxaa ka mid a saddexdaa qarni? Dhaqamadaa xunxun may lahayn iyagu, oo ay ka mid tahay kahrat lxalif. Asaabicatu damu ladiina, kuwii dhaleecayntooda, yashhaduun markhaati furay, walaa yustashhaduun, iyadoo la markhaati gashan. Thaaminatu kowni salaf, salafku ahaanshaha ay ahaayeen yadribuuna kuwa garaaca asigaara, kuwa yaryar, cala shahaadati, maraggay ku garaaci jireen, ee cala alkadibi fi shahaada oo calaa kitmaani shahaada iyo walcahdi, dhaarta. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fii dimat illahi, fii cahdi illah, ballanka Ilaahay, iyo wa dimati nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga cahdigiisa iyo ballankiisa. Maqsuudka baabku waa maxay? Maqsuud albaab Maqsuud albaab waa bayaan ana min kamaali tawxiid, bayaanu ana min kamaali tawxiid, waa in la caddeeyo tawxiidka dhamaystirankiisa inay ka mid tahay cadamu icdaa'i dimat illaahi fi lcuhuudi bayna annaas, cadamu icdaa'i dimat illaahi fi lcuhuudi bayna annaas, bayaanu ana min kamaali tawxiidi, min kamaali tawxiidi cadamu icdaa'i dimat illaahi fi lcuhuudi bayna annaas khawfa min ikhfaariha, khawfa min ikhfaariha. Bayaan ana min kamaali tawxiid, maqsuudka baabku waa in la caddeeyo kamaalu tawxiid inay ka mid tahay cadamu icdaa'i dimat illaahi fi lcuhuudi bayna annaas, inaan ballanka Ilaahay dadka la siin oo magaca Ilaahay aan ballan lagula gelin ballamada iyo heshiisyada dadka dhex maraya. Waayo maxaa dhici karta qofku ballankii iyo heshiiskii uu magaca Ilaahay ku galay inuu jebiyo, sooma? Markaa taasi maxay keenaysaa? Istikfaaf bismi illaah, fududaysi la fududaystay magacii Ilaahay. Walistikfaafu bismi illaahi mukhilu bitawxiid, fududaysiga la fududaysta magaca Ilaahayna waa mid tawxiidka qofka khalal gelinaysa oo nuqsaaminaysa. Marka anaa sidaa kugula ballamay leh ee ballan Ilaahay iyo markuu nebigu noolaa ballan rasuul ha odhanin, markuu nebigu alayh salatu salaam dhintayna ha odhanin ballan Ilaahay baan arrinkaa kugu siiyey. Maxaa dhici karta ballanka inaad ka soo bixin?
Ballankii aad magaca Ilaahay ku bixisay haddaad ka soo bixi weydana, magacii Ilaahay weyneyntu kaa mudnaa maad siin, waad fududaysatay. Fududaysigaasina wuxuu daliilu yahay tawxiidkaagu inuu naaqis yahay. Hadduu tawxiidkaagu kaamil yahay, magacyada Ilaahay kulamay fududaadeen, ee ballanka aad ku gashay magaca Ilaahay waad dhowri lahayd, waad ilaalin lahayd. Marka intaad mushkiladdaa ku dhici lahayd, marka horeba dadka magaca Ilaahay ballan ha ku siinin oo ha odhanin beyni wa beynaka cahd ullah ama mithaaq ullah aw dimat ullahi ha odhanin. Wa qowli llahi tacaala buu baab yahay, Ilaahay uhi: wa awfuu, oofiya, bicahdi illaahi, ballanka aad gashaan oofiya. Oo maxaa Ilaahay loogu idaafeeyey? Waa min baabi atashriif. Ballanka qiimihiisa ayaa la muujinaya. Naaqat ullahi taasay la mid tahay. Idaa caahadtum, markaad heshiisaan, walaa tanquduu, ha jebinina, alaymaana, dhaarihii, bacda tawkiida, markaad adkayseen kadib, ead ku adkayseen dhaar magaca Ilahay aad ku dhaarateen. Marka aymaantan maxaa looga jeeda? Waa alaymaanu addaakhilatu fi lcuhuud walmawaahiiq. Qofkii waxaad isu raacisay ballan iyo heshiis aada la gashay iyo dhaar, marka waa yemiin muakada dhaarta noocaasi ah. Loogama jeedo alyamiin alwaaridatu calaa xathin aw mancin, wallahi inaan waxaa samaynayn, wallahi waad samaynaysa, wallahi waad raacaysa, wallahi waad cunaysa, taa loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa alaymaan addaakhila fi lcuhuud walmawaahiiq, waa dhaarta heshiisyada dhexdooda dhacda. Oo heshiis baa la galay, heshiiskiina maxaa lagu adkeeyey? Dhaar baa lagu adkeeyey. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Wajhu dilaalat ilaaya calaa maqsuud ilbaab waa maxay? Ayaddu halkay maqsuudka baabka inaga tusinaysaa? Fiiha alamru bilwafaa'i bilcahd walamru liliijaab. Fiiha alamru bilwafaa'i bilcahd waawfuu bicahd illah, walamru liliijaab, amarkuna waajibin buu tusinaya. Wa acdamu lcahdina waa maxay? Cahdiga ugu weyn waa alcahd aladi actaahu bismi illah aw bidimat illah, waa ballanka qofka uu ku siiyey magaca Ilaahay ama ballan Ilaahay qofkii haddii uu la galo, kaasaa ugu weyn. Wa can Buraydata qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu aha rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam idaa amara, markuu amiir ka dhigo, amiiran, yanaa miduu amiir ka dhigay, calaa jeeshin, ciidan amiir uga dhigo, aw sariyatin, ama qeyb ciidanka ka mida, awsaahu, wuxuu u dardaarmi jiray, fii khaasatihi, gaarnimadiisa, bitaqwa Allah, oo aduu Ilaahay ka baq buu odhan jiray. Wabiman, ciddiina waa u dardaarmi jiray, macahu, la socoto, min almuslimiina ah, khayran buu u dardaarmi jiray, oo muslimiintaa kula socotana wanaag kula dhaqan buu odhan jiray. Wa qaala, wuxuu yihi nebigu: uqzuu, duula, bismi illahi, magaca Ilahay idinkoo kaalmaysanaya oo awooddiina iyo tiradiina iyo waxaa isku halaynina. Qaatiluu, la dagaalama, fii sabiili illah, diinta Ilaahay si ay kor u noqoto, min man, mid la dagaalama, kafara billah, ilahay ka kufriyey. Uqzuu, duula, walaa tagulluu, haniimada intaan la qaybin wax ka mida qarsanina. Alguluul waa alakhdu min alghaniimati qabla qismatiha, waa inuu haniimada wax ka qaato iyadoo weli aan la qaybin. Walaa taqdiruu, cahdi iyo heshiis aad gasheen ha ka bixina. Walaa tumathiluu, qof aad disheen ha bakti wareemina. Walaa taqtuluu, ha dilina, waliidan ay sabiyan, ilmo yar. Waidaa laqiita, markaad la kulanto, caduwaka, cadowgaaga, min almushrikiina xaale uu ka mid yahay, fadcuuhum, ugu yeedh, ilaa halaati khisaal, ay ilaa axadi halaati khisaal, saddex qodob midkood aw khilaal. Fa ayatuhuna, toodii, ajaabuuka, ay kaa yeelaan, faqbal minhum, ka aqbal, wa kufa canhum. Saddexa mid ka mid hadday kaa yeelaan, dagaala ka daa. Uma adcuuhum ila alislaam, waa qodobkii koobaad ee islaamnimo ugu yeedh. Fain ajaabuuka, hadday kaa yeelaan, faqbal minhum, ka aqbal. Uma adcuuhum, dabeetana ugu yeedh markay islaamnimada kaa yeelaan, Ila taxawul, wareegitaan, min daarihim, deegaankoodii ay ka soo wareegaan, oo ilaa daari lmuhaajiriin ay u soo wareegaan, hijro ugu yeedh. Wa akhbirhum, u sheeg, annahum in facaluu, hadday sameeyaan, dalika arrinkaas, oo markay islaamaan hadday soo hijroodaan, falahum waxaa u sugan maa lilmuhaajiriin, waxay muhaajiriin leeyihin oo dheef ah, wa calayhim waxaa dushooda ah maa cala almuhaajiriin, waxa muhaajiriin ku waajibay. Fain abow, hadday diidaan, an yataxawaluu, inay wareegaan, minha, daartoodii inay ka soo wareegaan hadday diidaan, fa akhbirhum, u sheeg, annahum iyagu yakuunuuna, inay ahaanayaan, ka acraabi muslimiin, muslimiinta reer miyiga ee dee kaymaha geelooda iyo xoolahooda la jooga. Yajri calayhim, waxaa ku soconaya xukmu llahi tacaala, walaa yakuunu lahum, u ahaan maayo, fi lghaniimati, haniimada iyo walfay shayun, shayna u ahaan maayo, ilaa an yujaahiduu, inay jihaadaan mooyaane, maca almuslimiin, muslimiinta in la jihaad galaan mooyaane. Fa inhum abow, hadday diidaan islaamnimadii, halkii hore ku noqo, qodobka kuwaad soo islaamnimo mu ahayn, islaamnimadii bay diideen. Fasalhum, weydii, aljizyata, waxaad tidhaahdaa islaamnimada laydinku khasbi maayo, haddaba jizye bixiya oo ha laydin taliyo. Fa inhum ajaabuuka, hadday kaa yeelaan, faqbal minhum, ka aqbalo, oo kufa canhum, dagaala ka daa. Fa inhum abow, hadday diidaan, fastacin billaah, ilaahay kaalmayso, oo qaatilhum, la dagaalan. Waa qodobkii saddexaadna waa kaa dagaalkaa ugu dambeeya. Wa idaa xaasarta, markaad go'doomiso, ahla xisnin, dad qalcad iyo dhufays ku jira, fa araaduuka, ay kaa doonaan, an tajcala, inaad u yeesho, lahum iyaga, dimat Allahi, cahdiga ilahi, wa dimata nabiyi, oo ay ku dhahdaan acطinaa cahdan bismi illahi wa bismi nabiyihi, aanu soo baxan oo aanu isdhiibne, waxaad nagu tidhaahdaa ballanka Ilaahay baa inoo dhexeeya dheh iyo ballanka rasuulka. Hadday sidaa yidhaahdaan, falaa tajcal lahum, ha u yeelin, dimat Allaahi, ilahay ballankiisa, wa dimata nabiyihi, iyo nebiga ballankiisa, walaakin ijcal lahum, u yeel, dimataka, anaa idin ballan qaadaya dheh, iyo wa dimata asxaabika, asxaabtaada kula socda ballankooda. Fa inakum idinku an tukfiruu, inaad jebisaan, dimamakum, ballanadiina, iyo wa dimata asxaabikum, dadka idinla socda ballamadooda, ayaa ahwanu ka fudud min an tukfiruu, inaad jebisaan, dimat Allahi, cahdigii Ilaahay, iyo wa dimata nabiy. Shaahidka xadiidkuna waa kaas. Waidaa xaasarta, markaad hareeraysaad godoomiso, ahla xisnin, fa araaduuka, ay kaa doonaan, an tunzilahum, inaad ku dejiso, calaa xukm illah, oo aad tidhaahdo xukumkii Ilahay baan idinku xukumaya aad tidhaahdo, falaa tunzilhum, ha ku dejin, calaa xukm illah, ha u ballan qaada inaad xukumkii Ilahay ku xukumayso, walaakin anzilhum, ku deji, calaa xukmika, anaa idin xukumaya dheh. Waayo masalada waxaa dhici karta masalo daliil ku cad yahay inaanay ahayn oo ijtihaad uu galo, ijtihaadkaagina inuu xukumkii Ilaahay waafaqayo inuu khilaafo labada way dhici karta. Marka haddaad marka hore ku tidhi xukumkii Ilaahay baan idinku dejinaya, oo dabeetana xukumkaaga aanu kii Ilaahay waafaqin, dee been baad sheegtay, soo ma? Ballankiina maad oofin. Fa inaka adigu maxaa yeelay laa tadri, garan maysid, atusiibu, ma asiibaysaa, xukm Allahi, xukumkii Ilaahay ma waafaqaysaa, fiihim am laa. Rawaahu Muslimu. Insha Allah dersiga berri baynu sheegi wajhu shaahidka iyo xadiidka sharaxiisa wax kamida. Allahu aclam, waxka bilahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.